Beerka ku xanuunayo miya?
Beerka ay xanuunayo.
Ahay, dhib ma lahan. Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd? Xogeer codkaagan kor u qaad. Beerka ku xanuunayo miya?
Beerka ay xanuunayo.
Ahay, dhib ma lahan. Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd? Xogeer codkaagan kor u qaad.
Walaalaha Soomaaliyeed inay garab istaagaan.
Waa hooyo masaakiina. Xanuunkeeda waxaa dareemi kara qof damiir leh oo hooyo masaakiina carruur haysato oo beerka laga haayo. Aad bay maanta muuqaalkeeda ii danqisay oo aad bay muuqaalkeeda ii xanuujisay oo muuqaalka iigu xanuunka badnaa maanta niisoo gudbina ayuu yahay.
Insha Allah.
Soomaali Maxamed.
Hadda ma istaagi karti, yacni musqul wax ma aadi karti miya?
Maya.
Hay.
Waa la istaajiyaa.
Waa lagu istaajinaa.
Waa dhulyaal.
Waa lagu qaadaya.
Dhulka ayay taallaa oo ma socon karto. Garbaha ayaa la qabtaa, musqusha ayaa lagu geeyaa iyadoo garbaha la haayo. Tabar ma hayso. Cideeda familkeeda waa dad iska masaakiin, waxba haysan. Maanta ma awooda inay maaragtay isbitaal u qaadaan. Annaga ayay maanta wax nooga baahantaa Soomaali Maxmed. Waa muuqaalka keliya i darqiyey oo maanta caloosha iga xanuujiyey.
Abooda weligood waa miibsiina way fur mar hore.
Mar hore ku
Nimeya qabo.
Sax.
Garoobay.
Sax.
Waa kay
Maanta xanuunkeeda waxaa dareemi kara qofka xanuunkaan kale soo maray ayaa maanta dareemi kara, iyo qof ay ku badan tahay bini'aadanimada ee calooshiisa wax yar oo daraqadaa ku jirto ayaa dareemi kara xanuunka hooyada. Maanta waa ogtahay beerka lagaa qabto inay tahay xaalad oo beerka ugu daran ay tahay, oo qofka bini'aadamka laga qabto qofkaasi 90% oo dhimasho ku sugto. Oo hooyo masaakiina aad u xanuunsan, carruur haysato, ilmihii lagu dayacay, waa iska dhibaato mushkil. Waa muuqaal dareenka badnaay aan maanta Soomaaliya nii soo gudbinaya.
Waa lagu qaadaa le.
Ay kursi.
Sax.
Soomaalida inay wax ii qabato.
Haye.
Waaga ilmana waa iska haystaa walaaley.
Waxaa ku tilmaam hooyada aad bay dareenkana ay taabatay maanta.
Aniga kana u shaqaysan jira ciyaalkey.
Soomaali lambarada halkaas ku qoran, wax alla waxa awoodin ugu dira. Waa hooyo masaakiina, maanta beerka ayaa laga hayaa. Waa dhulyaal, waa dhulyaal, dhulka ayay taallaa. Maanta wax ma qabsan karto oo xaaladeeda waa ujeediyay ma laga sheekeynayo. Soomaali Maxamed, bal muuqaalka meel gaarsiiye adigoo aadi maasa ilma adeerayaalow. Maanta xanuunka qofka haya ayaa dareemi kara. Maanta Soomaaliyey, hooyadan aa maanta caawino. Beerka waa ogta xaaladaha ugu daran qofka waay, waa dangerous oo qofka beerka laga qabto 90% geeri ayuu maaragtay ku sugan yahay haddaa wax laga qaban oo la daaweyn. Maanta lacag us daawe ma hayso, carruur ayay leedahay, carruurtii waa lagu dayacay. Waa hooyo masaakiina, garbaha ayaa la qabtaa marka musqusha la geenaayo. Xanuunkeeda waxaa dareemi kara qof soo maray xanuunkan oo kale. Bal ilma adeeryaala, maanta hooyadaani gargaar aa u fidino oo maanta aa caawin, caawin weyn aa caawin oo u kacan. Soomaalida geesinimo ay yihiin, waa dadka u kacaan. Maanta hooyadaas aa u kacan, aad bay u dareemaysaa. Beerka ayaa laga hayaa. Beerka waa ogtaa, waa xaalad u dambeysa ee nolosha waay. Qof walba ayaa dareemi kara oo beerka laga qabtay dibna ugu maaragtay ugu reestay. Muuqaalkii waxaa leeyahay muuqaalkii ugu dareenka xumaay aa maanta arko oo calooshii dhaqaajiyey oo maanta aa ka naxay hooyadaas sidai u imeynayso oo bulshada Soomaaliya u weydiisay. Bal muuqaalka shargareeya, caawiya hooyadaasi. Ilaahay ku dhasha caawiya, Ilaahay dartiisa u caawiya. Shargareeya muuqaalka. Sheekeenaya Soomaali Maxamed, bal muuqaalka meel gaarsiiye adigoo aadi maasa ilma adeerayaalow. Maanta xanuunka qofka haya ayaa dareemi kara. Maanta Soomaaliyey, hooyadan aa maanta caawino. Beerka waa ogta xaaladaha ugu daran qofka waay, waa dangerous oo qofka beerka laga qabto 90% geeri ayuu maaragtay ku sugan yahay haddaa wax laga qaban oo la daaweyn. Maanta lacag us daawe ma hayso, carruur ayay leedahay, carruurtii waa lagu dayacay. Waa hooyo masaakiina, garbaha ayaa la qabtaa marka musqusha la geenaayo. Xanuunkeeda waxaa dareemi kara qof soo maray xanuunkan oo kale. Bal ilma adeeryaala, maanta hooyadaani gargaar aa u fidino oo maanta aa caawin, caawin weyn aa caawin oo u kacan. Soomaalida geesinimo ay yihiin, waa dadka u kacaan. Maanta hooyadaas aa u kacan, aad bay u dareemaysaa. Beerka ayaa laga hayaa. Beerka waa ogtaa, waa xaalad u dambeysa ee nolosha waay. Qof walba ayaa dareemi kara oo beerka laga qabtay dibna ugu maaragtay ugu reestay. Muuqaalkii waxaa leeyahay muuqaalkii ugu dareenka xumaay aa maanta arko oo calooshii dhaqaajiyey oo maanta aa ka naxay hooyadaas sidai u imeynayso oo bulshada Soomaaliya u weydiisay. Bal muuqaalka shargareeya, caawiya hooyadaasi. Ilaahay ku dhasha caawiya, Ilaahay dartiisa u caawiya. Shargareeya muuqaalka.